Maamulka gobolka Togdheer iyo saraakiisha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray adeegyo cusub oo lagu soo kordhiyey jeelka weyn ee magaalada Burco. Qaybaha cusub ee lagu soo kordhiyey xabsiga dhexe ee magaalada Burco ayaa waxaa ka mid ah qaybta dabka ee loo yaqaan soolarka, dhismo dayr ah iyo dhismayaal kale oo qayb ka noqon doona koruqaadidda adeega jeelka weyn ee Burco. Ugu horreyn waxaa ka hadlay kulankani taliyaha asluubta ee gobolka Togdheer, Jaamac Baadi Cawadi, iyo taliyaha xabsiga dhexe ee Burco, kuwaasi oo sheegay in waxqabadkani ay ku soo kordhiyeen jeelka weyn ee Burco uu yahay mid qayb ka ah dadaalada ay ka asluub ahaan ugu jiraan in jeelka weyn ee Burco noqdo mid daboola baahiyaha bulsho ee gobolada bari ee Somaliland.
Runtii waxaan aad iyo aad runtii aan u mahadnaqayaa waxqabadka uu runtii nagu hogaaminayey taliyaha qaybta gobolka Togdheer, Jaamac Baadi Cawad, oo ka wakiila taliyaha guud ee ciidanka asluubta, oo intii uu joogay, muddadii yarayd ee uu joogay, waxqabad buuxa oo muuqda ka qabtay maxay toy xabsigan aan anigu mas-uulka ka ahay, iyadoo ay runtii ay tahay mas-uuliyad nuldul saaran, haddii ay tahay xabsiga, ma garanaysaa, dhaqan celinta dadka ku jira oo loo baahan yahay inay ku noqdaan iyagoo wanaagsan ay ku noqdaan, iyo hadday noqon lahayd inaan xabsigaa aanu gacanta ku hayno xag nadaafadeed iyo xag maxay to dhismaba iyo xag maxalka labadaba inaannu xilis ka saarno, insha Allah kariim.
Waxaa noo qabsoomay kii waa ognahay oo jeelkani wuxuu ahaa jeel qaranku dhisay Jamhuuriyadda Somaliland oo aan cid kale meel kale ka dhisin, jeebkeennaynu ka dhisnay. Waxaana dhisay oo dee mahaddaa iska leh labada dowladood ee ka taagan xusbiga Kulmiye, dowladdii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa aasaaskiisa iyo dhammaystirkiisaba lahaa. Waxaa intii uu yimid taliyaha guud ee ciidanka asluubta, Sarreeye Guuto Libaax, intii uu yimi waxaa qabsoomay biyihii oonu ka duunay daadkii oo aannu kii ka duunay oo moos dhignay. Haddana ga oo immika ah ayaa haddana waxaa qabsoomay inaynu mar labaad dib u diyaar garayno sidii biyaha loo si dhaba looga duwi lahaa jeelka. Hawshaa waxaa lahaa jananka guud ee ciidanka asluubta. Dayr baannu dhisnay, isagana aanu ku xeerray wajahadda ciidanka. Xabsiga uu laydh buu qaataa, Heeko shirkadda la yidhahda ee laydhku ay leedahay. Si uu qaboojin u noqdo waxaannu saarray soolar aad u tiro badan oo u dhammaystiran inay ku fillaato jeelka dabka uu qaadanayo. Haddana tii laydhkii kalena waa ku xidhan yahay. Waxaannu ugu talagalay labadu inay isku nastaan.
Geestooda waxaa iyaguna kulankani ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, iyo taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka milatariga ee gobolka Togdheer, Kayd Cismaan. Waxaanay sheegeen in dhismayaashan iyo adeega cusub ee lagu soo kordhiyey xabsiga dhexe ee Burco ay kor u qaadi doonto adeega looga baahan yahay xabsigani.
Hantideenni iyo cashuurteennii baynu ku dhisnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xukuumadaha dhammaystiray jeelkaa ee maanta aynu hor taagannahay, waayo sababtoo ah waxaynu garanaynaa iyadoo oo meel dadka lagu xidho Burco la waayo, jeelkuba buuxsaman, Madheero u daabullo. Iminkana qof dee loo dalban meel kale mooyaane intii la doono lagu xidhi karo. Ee Jamhuuriyadda Somaliland ee xabsigaa maanta quruxda badan ee wax kasta aynu ku hanan karro, cad kastoo cadowana aynu ku qaban karno, aynu qabanno, aynu geyn karro, inoo dhisay.
Mas-uuliyadduna waxay tahay qofka markii mas-uul loo dhiibo, meesha uu markii loo dhiibo, meesha ay wax joogeen inuu ka dhaqaajiyo. Maanta quruxda waad aragtaan iyo isbeddelka ka muuqda runtii, taasina waxay keenaysaa isku tashiga iyo isku tiirsanaanta saraakiisha qeybaha kala duwan ee asluubta ee gobolka, oo runtii gacmo wax wadajir bay ku gooyaane si wax wanaagsan u wada shaqeeyey, oo uu ku hogaaminayo taliyaha qaybta ee Jaamac Cawad, Jaamac Baadi Cawad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Muhiimadduna waxay tahay in dowladda iyo bulshada aan u adeegaynaba inaan gaarsiinno mas-uuliyaddii aan u haynay guud ahaan haddaan nahay dowladda, ciidamada kala duwan iyo maamulka kala duwanba, wixii aan mas-uulka uga ahayn iyo waxqabadkii Maxay ahateen la qabtay.
Ugu dambayn, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer oo ay weheliyaan saraakiisha ciidanka asluubta ayaa si wada jira xadhigga uga jaray waxqabadkani ka hirgalay jeelka weyn ee Burco 2019 2020. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.